Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kadib safarkii ugu horreeyay oo shakhsiya uu dibadda ugu baxay tan iyo markii uu wareejiyey xilka qaranka 13-kii Disembar sanadii 2024-kii. Madaxweyne hore Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa madaarka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ku qaabilay hogaanka xisbiga Kulmiye horkacaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, xildhibaano, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiiro hore, siyaasiyiin iyo madax dhaqameed, iyadoo barxadda hore ee madaarka Hargeysa ay ku soo dhoweeyeen dadweyne fara badani. Intaasi kadib waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada, waxaana wadooyinka xaafadda shacabka ilaa afaafka gurigiisa isdhoobay oo si weyn u soo dhoweynaya boqolaal taageerayaal ah oo lulayay calanka qaranka iyo kan xisbiga Kulmiye. Soo dhoweynta kadib waxaa meel fagaaraha kala hadlay dadweynihii tirada badnaa ee sida weyn iskugu soo baxay madaxweynihii hore ee qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu shacabkii faraha badnaa ku qaabilay farxad, isagoona ugu baaqay in ay nabad ku noqdaan guryahoodii.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin taageerada aa u muujiseen xisbiga Kulmiye iyo soo noqoshadana aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Walaalayaal, waxaynu joognaa cadceed, waxaynu joognaa cadceed, magaaladiina waa kala xidheen, wax waliba waxay u baahan yihiin nidaam. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Cadceeddana laguma hadli karo, warna laydinma gaadhsiin karo. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo mahadsan dadweynihiinni maanta na soo dhoweeyey. Waxaa aad iyo aad laydinku mahadnaqayaa inaad nidaamka ilaalisaan oo nabadda ilaalisaan oo guryihiinnii nabad u noqotaan. Waxaan idinka codsanayaa in aad si nabadgelya ah u bannaysaan dariiqyada oo aad magaalada guryihiinni ugu noqotaan. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad. May maqlaysaan? Si nabadgelyo ah guryaha loogu noqdo, idina cidhidhiga iska qaada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xisbi ahaan taageerada aad weligiin iyo aabbayaashiin baa la joogay, ilaa aabbayaashiin baa la taageerayey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhallintii dalkaa tihiin, ragga soo korayaa tihiin iyo hablaha soo koraaya ee berrinta dalkana hoggaamin doona. Wax maqlaa, si nabadgelyaha loo hoydo. Hadalkiina waa inoo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.